Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale meel kastoo aada joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya loo doortay, Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaana barnaamijkan aanu ku eegi doonaa waxyaabaha ay soo kordhin karaan mudanayaasha cusub ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha cusub, iyadoo khadadka taleefanadana aan idiin furi doono. Barnaamijkan waxaa igala qeybgeli doona Ibraahim Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Ibrow, oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka ee wakhtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana horey u ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Dabcan isaga ayaanan marka hore jecelahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo professorka cusub ee loo doortay guddoonka baarlamaanka iyo waxyaabaha uu soo kordhin doono. Kadibna khadadka taleefanada ayaanu furi doonaa. Ibrow, marka hore soo dhawow.
Mahadsan.
Waa gartay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka la doortay see u aragtaa, maadaama adi aada horey uga tirsaneyd mudanayaashii baarlamaanka? Dabcan baarlamaanku waa uu cusub yahay, guddoomiyahana waa uu cusub yahay. Sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa maarkino Universal TV oo isiiya opportunityda maarkino inaan meeshan ka sheego. Haddii aan usoo laabto su-aashaada su-aashay, guddoomiyaha baarlamaanka cusub, isaga marka hore ugu horeysa waa u tahniyeynaya. Maarkino ani aqoon gaar ayaa u leeyahay. Waxaan bartay 80-meeyadii, 80-kii. Taariikh ahaan haddii aan kaaga hadlo, wuxuu soo qabtay shaqooyin badan ayuu ka soo qabtay. Gudoomi wuxuu ka soo bilaabay agaasimo, ka soo bilaabay agaasimo guud u gaaray, markaas wasiiru gaaray, jaamacadda Xamar maarkin ayuu ka baxay, law uu bartay. Markaan shaqooyin badan oo public administration ayuu soo qabtay. Kadibna markii oo dowladdu ay burburtay, shaqooyin badan buu dibadda ka qabtay. Dadkii oo ka qayb galay waa dastuurka soo qoray. Qof oo maarkino nin wax aad iyo aad maarkino aqoontiisa u sareyso waay.
Waa gartay. Dabcan doorashada cusub ee uu ku guuleystay ee guddoonka baarlamaanka waa la soo dhaweeyey dhinac kasta, haddii siyaasadda ay tahay iyo haddii bulshada Soomaalidu ay yihiin intaba. Laakiin baarlamaanka aada adigu horey uga tirsanayd dabcan dhibaatooyin xoogan ayuu la kulmi jiray oo ay ugu weyn tahay kala qaybsanaantii u dhexaysay mas-uuliyiintii dowladda, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyihii baarlamaanka. Khilaafaadkaasna waxay curyaamin jireen howlaha la doonaya in wax laga qabto ee dhinaca sharciga iyo dowladnimada. Ma isleedahay baarlamaanka cusub iyo guddoomiyaha cusubba isbedelka la rabo inay dadku helaan way xaqiijin karaan?
Absolute, ani waxaan aaminsanahay waayo aragnimadiisa iyo kartinimadiisa. Nin aada u degan waaye, nin dulqaad badan waaye, oo nin ma taqaannaa oo wadani ah waaye, oo wadanka dadkiisa jecel. Tan kalena su-aasha waxaa waaye inaad la socoto oo malaynayaa, baarlamaanka hore waa qaybsanaa, aad ba u qaybsanaa. Markii la doortay, inaad xasuusato ma ogi, 17-kii March 2005-kii Nairobi in laisku dilay.
Gacan la isugu qaaday.
Gacan la isugu qaaday, xildhibaano qaarkood ay isbitaal ay galeen. Sanadkii horena waa la socota oo malaynaya in mar kale lisdilay.
Waa gartay. Inta badan laakiin dilalka noocaas oo kalea dabcan goobjoog baad ka ahayd. Maxay tahay sababta ay u dagaalamayaan mudanayaal barlamaan oo la rabay inay shacabka mas-uuliyaddiisa gudbiyaan?
Marka ugu horeysa waxaa waaye, ii sheega, wax kasta horta hogaankay ku xiran yihiin. Hogaanka hadduu xumaado, maarkino baarlamaankana waa xumaanaya. Marka ugu horeysa baarlamaanka, ii sheeg, waxaa soo xulay markii hore, waxaa soo xulay hogaamiyaashii, hogaami kooxeedkaa soo xulay.
Waa gartay.
Aa soo xulay. Nin walba ninku isaga jeclaa unbuu baarlamaanka keenay.
Unbuu Waa gartay.
Doorashana lagu waxa la yidhaha selection ayaa lagu keenay. Tan nafteeda ayagoo selection lagu keenay, waxaa soo galay baarlamaanka dad aqoon leh. 50-50 maarkino maanta waxaa dad aqoon leh waay oo International experience qabo waay.
50%.
Niman professorina ku jira, niman oo maarkino dowladnimada public administration garanaya ayaa ku jira. Ma dhacaysa u malaynaya anay kolley fikradeyda inuu baarlamaankaas qaybsamo mar labaad.
Inta hore ee baarlamaanka ku jirta, baarlamaankii hore ee haddana baarlamaanka ku jirta, Ayaga say kula tahay, ma isbedeli doonaan?
Waa isbedeli doonaan oo malaynaya, fingers cross, waa isbedeli doonaan. Sababta ah, ma arkino, in hogaanka, ma arkino, hogaanka baarlamaanka weerar hogaanka waxaa waaye hogaan speaker of parliament waxaa waaye Jawaari, Professor Jawaari. Ninka ku xiga waxaa waaye nin waayo arag ah, ma arkino, ii sheeg Iker, nin ayore wasiirnimo soo qabtay oo dad badan oo shaqooyin badan soo qabtay. Ma u malaynayo, ma arkino, baarlamaanka una qaybsamayno inuu mataqaana baarlamaanka toosayo, ma arkino, iyo wixii laga sugayey in mataqaana sharci dejintiisa, ma arkino, sharci ansixintiisa, ma arkino, inay hagaagayso.
Waa gartay. Waa la socotaa dabcan dadka Soomaalida barlamaankii aad adiga ku jirtay iyo madaxdiisiiba waxay aada iyo aada ugu arkayeen inaanay waxba qaban. Isbedelada hadda bilowday ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo in badanoo mudanayaasha cusub iyo kuwa xiga ee la filaya inay ku dhacaan laftirkooda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilalka ah, ma is leedahay waa rajo cusub oo dadka Soomaalidu ay qabaan, maadaama loo arka hadda in isbedelo ay ku dhacayaan hogaankii, isbedelo ay ku dhacayaan mudanayaashii baarlamaanka, iyo waktigii faraha badnaa ee lumay waa laga gudbi doonaa?
Absolutely, saas aan malayna in lagu gudbi doono. Hadda waxaa waaye bilaaway, ma arkino, in mataqaanaa madaxweynaha imaan doono, qofkaas ha ahaado, ma arkino, inuu mataqaanaa adii saddexda gacmood dowladda la dhahaa, ma ogtahay, inay executive-ka iyo, ma arkino, inay iyo judiciary systemka inay wada shaqeeyaan.
Aad iyo Ha, ha. Aad iyo
Waxaa waaye ra-iisul baarlamaanka waxaa waaye awoodiis waxaa waaye mataqaanaa inuu sharci fulinta, inuu dejinta, iyo fulinta kulligood inuu waxaa waaye mataqaanaa inay isu yimaadaan.
Hoos yimaadaan.
Markaan in powerkii la qaybiyo, distribution of powerkii, in la qaybiyo powerkii, nin walba, ma arkin, madaxweynaha waxaa waaye inuu sharciga ilaaliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baarlamaanka saasa Wasiirkana waxaa waaye executive waay, ma arkin, inuu
Baarlamaanka ilaaliyo. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Ibro, waa kuusoo noqon doonaa. Khadadka taleefanadaan jeclahay inaan iyana fursado siiyo aragtidooda ku wajahan baarlamaankan cusub iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo mustaqbalka, iyadoo dabcan aanu la soconno in guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanku uu noqonayo mid guud ahaan dadka Soomaalidu ay soo dhoweeyaan, guud ahaanna loo arka inay tahay rajo cusub oo dadka Soomaalida u bilaabatay, gaar ahaan dhinaca hogaanka iyo madaxda Soomaalida. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga walaal?
Saaxib, waan ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Jaamac, waa idin salaamay.
Haye.
Marka halo.
Magacaaga?
Maxamed Jaamac, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London, si fiican idin maqlaya hadda. Saaxib, waxaan horta u hambalyaynaya marka ugu horeysa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaan u hambalyaynayaa.
Waa gartay.
Okay, su-aalahan waxaan laakiin qabaa, ma garanaysaa, oo shaki weyn qabaa. Waxaan le marka hore hambal, laakiin waxaa jira shaki weyn oo hadda soo baxaya oo ah inuu ku lug leeyahay dastuurkan muranka uu ka taagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan fariinta u gudbiyo oo uu meel iska dhigo kaalinta uu isagu uu ku lahaa dastuurka uu ku lahaa.
Waa tahay Maxamed, adoo raalli ah, dhinaca farsamada aan ka codsado codkaaga si aan u maqalno, laakiin raalli ah inaan kaa galnay, waa ii wadi kartaa hadalka.
Ha, sax. Marka si fiican maanta idin maqlo. Marka waxaa laga lahaa su-aasha ku saabsan dastuurka waa inuu caddeeya kaalinta uu ku leeyahay iyo inuu isagu wax ka qoray oo ama uu wax ku leeyahay. Taas waa inuu marka u caddeeyaa si macnaha ummaddu ay maaragta uga socon. Laakiin sida kale marka la eego isaga la eego doorashada, waa doorasho fiican oo magaranaysa soo saartay nin wanaagsan oo magaranaysa aan odhan karno wadanka maxay ahayd kaalin fiican buu ka qaadan karaa. Taasina waxay ku xidhan tahay sida ugu hore intaba uu u maamulo doorashada madaxweynaha uu u maamulo, taas ayay dadku ku ogaan karaa inuu
Waa gartay. Dabcan caalamka diblomaasiyiintiisa sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykanka, Midowda reer Yurub waa ay soo dhaweeyeen guddoonkan cusub ee baarlamaanka. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in la dedejiyo doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo iyadoo dabcan ay ku tilmaameen tallaabadan inay tahay mid wanaagsan. Marka ma isleedahay isbedelka Soomaaliya u bilowda xilligan waa mid ay dadku soo dhaweynayaan, islamarkaana noqon kara mid dadka Soomaalidu ay ku farxaan?
Way tahay oo waaba sida ay tahay. Horta waxa weeye waxa meesha hadda uu ka soo baxay waa meel fiican oo dadku way soo dhaweynayaan, laakiin haddana taas isagoo aqoonta iyo aqoonta uu lahaa waxay ku xidhan tahay Maamulka uu la yimaado ee baarlamaankaasi uu la yimaado iyo sida uu u maamulo, iyo weliba waxay ku xiran tahay dadka soo baxaya ee madaxweynenimada u soo baxaya iyo ra-iisul wasaaraha oo ay loo dooran doono, sida ay u wada shaqeeyaan ay ummadda ugu adeegaan, taas oo isku xidhma uunbay kasoo bixi kartaa dowlad la yaqaano oo wanaagsan. Laakiin isaga ahaan hadda waxaan ku ogaanaynaa, ma garanaysaa, sida uu u maamulo doorashada madaxweynaha iyo, ma garanaysaa. Laakiin guud ahaan markaan fiiriyo doorashadani waxa weeya waa doorasho si fiican u dhacday oo waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, aanan rajayno inayno soo baxaan dad kale oo aqoon leh oo madaxweyne inoo noqdo oo ra-iisul wasaare inoo noqdo aqoon leh oo sida ku macasalaameeno madaxdii hore ee wadanka maamuleysay.
Waa tahay. Waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan isna fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud Hilaal, waxaan kasoo hadlaya Norway aan kasoo hadlaya.
Aye, soo dhawo walaal. Sidee adiga kuugu muuqataa in baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo guddoomiyahoodaba ay noqon karaan kuwo shaqeeya oo ka duwan barlamaankii hore iyo hoggaankii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runta, wax dhibaato badanaana soo martay.
Gartay.
Sida aada la socoto, Mr. Jawaari wuxuu soo qabtay jigooyin badan. Waa nin maaragtay mutacalima, waa nin degan, waa nin maaragtay wuxuu sameeya ka fiirsado. Wadanka Norway howlo badan oo maaragtay oo Soomaalida aad ugu faraxda uu ka qabtay iyo islaamka joogo dhan. Waxaan kuu sheegaa maanta isbedelka yimid waa mid fiican. Wixii maaragtay ka qaldamana waxaa lagula xisaabtamaa jaaliyadda Norway, waayo waxaa waye nin muhiima oo maaragtay la taaban karay soo darteen, ma garat?
Waa gartay. Ka sokow dabcan Jawaari, waxaa la filayaa iyana in dhowaan Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo ra-iisul wasaare cusub. Ma isleedahay laftirkooda waxa ay noqon doonaan kuwo la soo dhaweeyo oo dadku ay ku farxaan?
Waa laga baxay. Dadku waxay aaminsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu wax taro. Taas annaga dadka Norway degan haddaana ma aaminsanin. Hogaanka waxaa qabto ninka baarlamaanka heesto ayaa wax walba maaragta ka tali karo. Waxaan umaleeyaa inaynu isjiijiid iyo dhibaato dambe iyo maaragta isriixriix dambe ayna ka dhicin, oo qof walba meesha ay leedahay oo ninkan uu fahmi karo.
Gartay.
Waana yaqaana nin waaye araga waay dawladii hore kasoo shaqeeyey, dibadda muddo joogay, maanta kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka jooga dhibaatada haysa nin fahamsan waayo. Mana aha inuu nin soo raadsha, ma aha waxa laga hadlaayo oo maaragtay adduunka loo ordaayo nin ku tala jiro ma aha. Waa ninki maaragtay insha Allahu tacaala lagu farxi doono, waxaana lagula xisaabtami doonaa. Ma ku imaanin waxa oo Soomaalida ku xisaabtamayaan, wuxuu ku yimid rabitaanka Norway ku yimid iyo shacabka degan uu ku yimid, ma ku imaanin.
Waa tahay.
Ayagaa lagula xisaabtami doonaa berritooda, hadduu saxmo iyo hadduu khasaaro iyo faa'iido midow keena Norway shacabkeeda lagula xisaabtamaa.
Waa tahay, waa tahay. Shacabkaas guud ahaan Soomaalida qurba joogana waa filaya inuu matalo iyo kuwa Soomaaliya. Ibrow, intaan khadka u gudbin, waxyaabaha inta badan dadku ay ka muujinayaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, ma isleedahay wuu xaqiijin doonaa maadaama hadda mas-uuliyadda ay cusub tahay, laakiin ma yahay nin ka soo bixi karaa?
Waxaa caddeeyey maaragtino iyo sheega soo dhaweyntii maanta Soomaalida ay kusoo dhaweeyeen Nairobi, Xamar, hadda dadka telefoonka noogu soo diray Norway, taas ayaa caddeynaysa maarkino inuu mataqaanaa qaban doono, wax qaban doono oo shaqadiisa kasoo bixi doono.
Wax qaban doono. Insha Allah.
Nin mataqaanaa rajo laga leeyahay maarka, nin waayo araga, nin mataqaanaa shaqa ii sheeg sharciga inuu dhowro maarkino garanayo waay.
Aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyaddaas isaga iyo dabcan mas-uuliyiinta kale ee dhowaan dowladda cusub ay yeelan doonto. Mar kale khadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga walaal?
Abuukar, Abuukar Brad.
Abuukar, xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlaa London, Brad.
Aye, kusoo dhow walaal barnaamijka. Baarlamaanka cusub ma isleedahay isbeddel ayaa ku dhici doona oo waa uu ka duwanaan doonaa barlamaankii hore?
Ah.
Maxay tahay sababta? Halo.
Kalsooni buuxdaa, 100%.
Haye.
100%. Sababta waxaa kan wuxuu ka dhacay wadanka iyaga ah, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddana dadkoo dhan life ahay, marka ummadda dhan way ku faraxsan yihiin, meel walba ay wada joogaan. Insha Allah annakan waxaan leenahay dalkiisa u istaago, insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale isna fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga walaal?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xaashi.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa dalka Finland.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Professorka guddoomiyaha loogu doortay baarlamaanka iyo mudanayaasha cusub ee baarlamaanka, ma isleedahay isbedel dhab ah ayay ka sameyn karaan Soomaaliya oo waa laga gudbi doonaa marxaladii adkeyd ee dalku uu soo maray 21-ka sannadood?
Horta marka horeysa, Ridwan iyo adiga, dadka shaqaalaha Universal waa salaamaya. Marka labaad waxa weeye, anigu hadda Soomaaliya waxaan moogahay muddo asbuuca ayaan moogahay, muddo badan ayaa igu dambeysay. Jawaarina xoogaa aqoon baanu leeyahay.
Gartay.
Marka waxaan aaminsanahay Jawaari inuu yahay nin nadiif ah oo hawshaa kasoo bixi kara. Waxaan kaloo ayagan u hambalyeynaya labada nin oo la ah guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo kan labaad oo iyagoo ah. Marka waxaan rajaynayaa in dawladda dhani ay noqoto dad cusub ay noqoto.
Waa gartay.
Midda labaad, waxaan idiin sheegaya waxa weye, Soomaaliya 85-tii ay ugu dambeysay, Ramadaanka ayaan ku laabtay.
Haye.
Waxaan soo arkay wax aan mataqaana aanan filaya ayaan kusoo arkay oo aan aad ula yaabo horumar ah.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye, ragga cusub ee imaan doona, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, inay noqdaan rag cusub sida Jawaari oo kaleeto aan dalkan dembi ka gelin.
Waa gartay.
Qurba ayaan ku noolnahay. Waxaan ahay anugu nin ka shaqeeya arrimaha bulshada dalkan Finland, dadka qaxootiga gaar ahaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaan ku ogahay, meelahan ku ogahay, oo jecel dalkooda inay ku laabtaan.
Waa gartay. Dabcan maadaama aanay jirin dembi cad oo maaragtay guud ahaan dee maxkamad lasoo taagay cid hogaamiye ah, laakiin eedeymaha dabcan qaarkood waxaan u malaynayaa inay iska jirjiraan oo aan la oran karin waa dembiilayaal. Laakiin maxaad adiga ku dooranaysaa dad cusub ama wejiyo cusub?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, Soomaaliya muddo badan bay dhibaato kusoo jirta. Mar walbana waxaan hogaaminayay rag ama dagaal ku jira ama dhibaato Soomaaliya ka wada ayaa hogaaminayay. Ayaga laftoodu waa dad Soomaaliya oo muwaadiniina, waktigoodiina soo qaateen. Marka waxaan is leeyahay, iyadoo hadda dembi lagu soo cadaynin, haddana dadka Soomaaliyeed waxbay ku sheegayaan.
Gartay.
Marka maadaama wax lagu tilmaamayo, wax lagu sheegayo, waxaa fiican inaad maxuu ah banayso booska oo aad tirahdo: "Anigu muddaan soo joogay, walaalayaalo, waxaan rabnaa mataqaan inaad nacafisaan hawshiina, adinkaa idin madax banayn."
Waa tahay.
Laakiin hadday maanta ku dagaalamayaan oo laga baqaayo, la leeyahay war maxaan ku ihahdaa, nimanka haddii aan baarlamaanka lagu dirin dhibaatay keenayaan, waxay ila tahay arrin falxumo ayay ila tahay. Anigu aad baan runtii uga soo horjeedaa in fact.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaan rabay
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Ibrow. Haddii aan kaa dhex galo isla arrintan anoo ku weydiinaya, waxaad moodaa in dadka Soomaalida in badan oo ka mid a ay jecel yihiin in haddii baarlamaanka uu yahay, haddii uu yahay guddoomiyaha iyo haddii uu yahay ra-iisul wasaare iyo haddii uu yahay madaxweyne, ay noqdaan dad cusub oo aan ama horey loo tuhmin ama aan dembi gelinba. Ma isleedahay arrintaas waa mid loo baahan yahay in la xaqiijiyo?
Absolutely. Haddii oo waddankan mujeeda dembi badan laga soo galay, haddii qof kasta oo laiska iloobo dembigii la galay, waa og tahay maaragtay Soomaaliya dad badan baa ku dhintay oo u dhintay gardara u dhintay.
Aad iyo aad.
Haddii ay tahay aan asafino Soomaali maarkino reconciliation aan sameyno, hala asafiyo maarkino, hore aan u socono, waddankeena aan dhisno. Okay, ani waxaan soo jeedin lahaa kolleyba in wixii hore aan iska ilowno.
Dabcan.
Hore aan loo socdo, waddanka la dhiso. Haddii aan usoo laabto ninkii hadlaya hadda, wuxuu dhahay hogaamiyaal badan baa dad oo waddanka maarkino hogaamiyaal badan ayaa waddankan soo hogaamiyey oo markasta khilaaf u dhacay.
Sax.
Waa la socotaa marka ii sheega in dagaaladii socday wax ka faa'iidaysay inaysan jirin, nafla keliya ay ku go'day. Markaan stagekaas waa laga soo baxay, hadda stage cusub aan galaynaa.
Dabcan.
Markaan in aan nooga dhigo markan madaxda imaanayso madax wanaagsan oo markan wadankooda jecel, horumarka jecel, ummadooda jecel, markan inay doortaan xildhibaanadana.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay. Mar kale khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaaga walaal?
Hanad Hiraabo waaye, Hanad Hiraabo, London ya.
Haye Hanad, soo dhawo walaal.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haye, adiga maxay tahay rajadaada ku saabsan isbedelada cusub ee Soomaaliya ka dhacaya iyo gaar ahaan waxyaabaha aad is leedahay wuu qaban karaa baarlamaanka cusub?
Asalaamu calaykum. Horta adiga Ridwaan ku salaamaya iyo ninka odayga Ibro kula fadhiya iyo dhammaan bahda Universal iyo injineerka iyo farsamo yaqaanada programkan kula wada. Wallahi Ridwaan, waxa weye horta waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in laga hadlo. Teeda kalena maanta marxaladda ka hadlaysa umalaynaya inaa ka hadlaysa xildhibaanadan dib loo celiyo la diidan yahay in lagu soo diro baarlamaanka.
Dabcan dadka qaarkooda ka dhawaajiyey si guud inaanay dadku soo noqon wejiyadooda hore loo arkay ama dembiyada galay, laakiin ma aha arrin
Intaasaan kala qabsaday programka marka hadda la socdaa, intaasaan kala socdaa. Marka laakiin waxaan ku darsan lahaa fikradayda ah aniga ahaantayda. Horta hore dalka dhib badan baa ka dhacay oo dad badan baa dhib ka geystay. Bacdamaa dhibka uu la yaqaan dadkii dhibka geystay ama dagaal hooga ha ahaadaan ama qabiil ma taqaannaa ha ku dad dana qabiil wada ama beela magac beela ku dagaalamaya ha ahaadaanba, waxay doonaan ha ahaadaan. Marka dadkii bacdamaaba la garanayo oo dadkii wax lagu tuhumayo ama la eedeynayo, marka maanta kuma habboona in dadka la tuhumayo in ama dembi ha lagu helo ama yaan lagu helin. Marka ma habboona inay kasoo muuqdaan shacabkii aayahoodii dalka inay ka taliyaan, bacdama ay heli karaan dadka beesha ay ka dhasheen dad kaloo aqoon-yahan ah oo lagu bedeli karo dadka ama matali karo dadka. Laakiinse ayadoo weliba aysan maxkamad dadkan dembi aysan kusoo oogin oo aan dembi lagu helin, laakiin waxaa jirta tii ahayd tuhumka oo la ogyahay waxa waddanka ka dhacay, sida dadkii markaa hadhow ay isku tanasulaan oo dalka waxa uga wada qabtaan.
Laakiin maxay tahay?
Hebelow waa la garanaya ama hebelow. Marka reconciliation si loo helo oo marxaladaas looga gudbo, in dadkaa dib loo dhigo inta markaa laga gaarayo meel markaa lagu wada xisaabtamo, ama dembi ha lagu helo ama yaana lagu helin, si marka marxaladda hawsha socota ay u rigaso, waxaa muhiim ah inuu tanasul yimaado, siba uu ka yimaado beelaha iyo kaabaqabiilada soo magacaabaya raggan. Marka raggan waxaa kaloo jira rag kale oo maanta raggaa ka aqoon badan ama ka mudanba ama matali kara beesha ay kasoo jeedaan. Marka si markaa marxalada looga baxo hadda lagu jiro, loona gaaro in dowladnimo aan helno oo aan isaga nimaano wixii naga dhacay iyo ciddi dambi lagu heli doono aan taa dib isaga soo noqono. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxa weeye in laga baxo marxaladan aan ku jirno, isqabsiga laga baxo, eedeynta laga baxo, ninkii wax lagu tuhmanaya step aside, oo marka annaga aan danteena aan gud Soomaali ahaan mujtamaceena aan ka tashano. Wixii dambe markaa annaga qowmiyad ahaan oo dambi ka galay, qof cid ka galay, ama la iscafiya ama yaan la iscafin, ama hala kala qaato ama dadkii sidii marxaladda markaa hadda aan ku jirno aan dowladnimadii.
Waa gartay Hanad Hiraab, haddaan kaa dhex galo, dabcan shaki kuma jiro in dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ay doonayaan isbedel dalkooda ka dhaca, si qaxooti fara badan oo Soomaali ah ay dalkoodii ugu laabtaan, ama si guud in loogu helo ammaan iyo dadka Soomaalidu inay wada noolaadaan. Laakiin maxaa sababa ayay kula tahay in mararka qaarkood ragga siyaasiyiinta ah ama ragga odayaasha dhaqanka ah ama maaragtay ay mararka qaarkood ay sameeyaan waxyaabo loo arki karo inay tahay qabyaalad oo dabcan aan dan guud ugu jirin dadka Soomaalida guud ahaan?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo mata halka hadda marxaladda waxa lagu jiro waxa keenayaba mataqaana problemkan dadkan in la is haysto waxa weeye odayaashii dhaqanka kaabaqabiiladii waxay ku dhex jireen muddo 21 sano ama 22 sano ku dhawaada ayay waxay ku jireen marxalad qabiili ah iyo dagaal oogayaal hogaanka u hayay iyo ayagiyo siyaasadiiba ku dabaqay inay tahay tan qabyaalada, danta qabyaalada laga taliyo, iyo niman gaara oo hogaamiye kooxeedyo ah oo isticmaalayay raggaa kaaba qabiilada fura ka dhigtay. Marka raggii baa weli soo taagan oo kaaba qabiiladii maandooriyey, islamarkaana u isticmaalaya danahooda gaarka ah si ay ugu fushadaan kaaba qabiiladii, bacdamaa intaasoo sano ayba u ahaayeen kaaba qabiilada ay ahaayeen furo ay isticmaalaan
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Ibro. Arrintaas laftirkeeda intaanaan ka gudbin, adiga see u aragtaa? Dabcan waan la soconaa in xataa mas-uuliyiinta hadda jirta qaarkood, sida madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, inay ka hor yimaadeen in dad barlamaan laga saaray iyadoo aan dembi loo haysanin, laakiin lagu eedeynayo tuhuna inay qabqablayaal ahaayeen. Dadka aragtida qaarkood waa dhegeysanaysaa, waxay leeyihiin looma baahna in hogaamiyayaashii la soo celiyo haddii beelihii ay ka socdeen ay heli karaan dad lagu bedelo. Waa maxay aragtidaada?
Aniga waxaan u jeedaa haddii oo nimankii dembi lagu haysto oo investigation la sameeyo, haddii dembigii maxkamad la geeyo, maxkamad hadday ku cadeyso Nimankii in baarlamaankan isu soo galin markaan taasna maxkamaday u taashaa. Tan kalena waxaa waaye muddo 20 sano ah ayaa mataqaanaa odayga aad ba uga dhawaaqajiyey in ay adeegsanayeen maarkino qabiil ay adeegsanayeen, qabiilku inuu in adeegsanayo saas qabiil kale lagu duulayay maarkino oo dad badanna ay ku dhinteen, rajimo kale, rajimo oo lagu duulay maarkino. Haddana maarkino waa taas waa dhammaatay. Hadda horumar bay gaareen maarkino ii sheeg Somaliland, Puntland, markaan weli koonfurle ku dambaysa maogtahay, koonfurna waa kasii dhammaanaysa maarkino warlord.
Marka ad waxaa u wanaagsan inay tahay arrin fiican.
Ha, hubka laga dhigay maarkin, hubka laga dhigay maanta waxay haystaan malaha. Markaan ii sheegay in mataqaanaa ayaga naftooda maarkino meel ay lagu ogaado maarkino taas maarkino.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Mar kale khadadka taleefanada aan dib ugu noqono. Dabcan waxaan ka hadlaynaa isbedelada laga filan karo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Waxaana barnaamijka sidoo kale igala qeyb qaadanaya Ibraahim Maxamed Isaaq Ibrow oo horey uga tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka ee wakhtigooda uu dhammaaday, oo dabcan barnaamijkan ila eegaya isna aragtidiisa. Mar kale khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Ridwan.
Walaal, see tahay? Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Nuur Cawaale.
Xaggee joogtaa?
Leytonstone.
Ayay kusoo dhaw barnaamijka. Isbedel noocee ayaad ka filan kartaa baarlamaankan cusub iyo hoggaankiisa?
Ridwan, waa salaaman tahay adiga iyo ninka la yidhaha Ibrow oo isag fadhiya. 14-kii boqolkaa idin salaamaya iyo baarlamaanka. Waxaan
Waa kaa qaaday. Waa ku maqlaa.
Waa maqashaa soo maahan?
Ha.
Waxaa weeye marka ninka la yidhaahdo Jawaari waa nin oday, waa nin aqoon-yahana, in badan ayuu soo shaqeeyey, balse waxaa hoos yaala arrimo badan oo ah wixii lasoo maray iyo saaka waxa taagan.
Gartay.
Intaas ma garatay?
Si fiican.
Nin keliyu ma shaqayn karo, waxaa la yidhi far keliyu fool ma dhaqdo. Nin keliyu ma shaqayn karo. 500 oo xildhibaan ayay ahaayeen wixii meesha fadhi jiray.
Gartay.
Wixii la ogaa oo dhacay iyo isdilkii ayaga dhexdooda isgaraaci jireen ayaa dhacay. Dadkii sidaa ogayaa loo laayay.
Gartay.
Inkasta oo mataqaanaa hadda rag cusub lasoo magacaabay, ninka la yidhaahdo Jawaari, waxaa ragga ag fadhiya.
Halo.
Haa, waa ku maqlay. Waxaa weeye marka arrimahaas oo dhan Jawaari waa nin wanaagsan, laakiin ma ka badbaadi doonaa ragga hore oo meesha fadhiyey iyo waxa meesha taagan?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ibrow ayaan jeclaan lahaa in su-aashaas uu ka jawaabo, laakiin soo dhamee dabcan aragtidaada.
Waxa weeye ninka la yidhahdo marka waxaan kuleeyahay Ridwan, wejiyo cusub ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii dalka dembiga ka galay iyo dadkii hadda taagan oo ordaya oo doodaya. Ninka la yidhaahdo Jawaari iyo ummadda Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegaynaa in nimankaas xilka iyo shaqada laga joojiyo oo rag cusub oo face cusub oo wax garanaya oo diin leh oo ballan leh oo xag leh in la keeno meeshaas oo Soomaaliya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan fakarkaaga intaana u gudbin khadka kale, maxaa ku dari lahayd gaaraan su-aashii?
Su-aal fiican waaye, aada u mahadsan yahay odayga. Sida baarlamaanka uu muujiyey shalay, Jawaari ii sheega majoransada asaga u voteen.
Waa gartay.
Taas sida tan kalena waxaa waaye baarlamaanka inuu soo galay, inay soo galeen dad ma arkino mutacalimiina, dad professorina, dad doctorina, dad oo generaalina, generaal ay soo galeen.
Baarlamaanka adiga aa ku jirtay markaa qiyaastid tiro ahaan meeqaad is leedahay wax way qaban kartay?
Aniga waxaan qiyaasayaa 30.
30%.
30%.
70% marka waxay ahaayeen fawdo.
Fawd ay ahaayeen.
Waa gartay.
Markaan hadda waxaa soo galay hadda 50% 50% waa inkastoo
50% iyo waxoogaa ah.
ha Inkastoo ma arkin kuwii horena ay soo laabteen, say u badan yihiin ay soo laabteen.
Kuwa soo laabtay qaarkood ma fiican yihiin mise waa say kula tahay adiga?
Ha, aad iyo aad.
Badankooda kuwii hore waa fiican yihiin.
Dad fiicana ku jira.
Waa gartay. Marka taas rajay kuu muujinaysaa?
Taas waxay noo muujinaysaa, ma arkino, ii sheega, rajo weyn ayay noo muujinaysaa iyo waxay ay sameeyeen shalay, ma arkino, in lagu kalsoon yahay Jawaari, lagu kalsoon yahay iyo
Ma is leedahay kuraas dambe waa laisla dhici doonaa?
Ma umalaynaan taas inay dhici doonta. Waayo sababtaa tii hore waxay u dhacday waa la qeybiyey. Markan xildhibaanada waa la qeybiyey.
Madaxda kala qaybsatay.
Madaxda kala qaybsatay. Guddoomiyaha baarlamaanka ii sheeg, madaxweyne ku horaacsan, madaxweyne prime minister ku horaacsan.
Waa garta. Hadda guddoomiyaha cusub iyo madaxda iman doonta, dabcan dadkuna siday leeyihiin Ilaahay waxay ka baryayaan qof dad shaqayn kara inay yimaadaan. Ma isleedahay way wada shaqayn doonaan oo sharciga waa la ilaalin doonaa hadda kadib?
Horta ii sheeg, baarlamaanka waxa waaye laf dhabarka dowladnimada waaye. Markan baarlamaanka hadduu shaqeeyo, ii sheeg, kuwa kalena waa shaqeynayaan. Markan madaxweynahan oo sharciga ugu dhowro, maarkino, prime ministerka, maarkino, executive-kan, maarkino, waajibkooda ay gutaan.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, baarlamaanka iyagaa iskale awoodda inay hogaamiye soo doortaan, inay sharciga xaqiijiyaan inuu hirgalo, inay ilaaliyaan dadweynaha dareenkooda iyo waxa ay rabaan. Marka ma is leedahay inta u dhimanna si khayr qabta ayay ku dhammaystiri doonaan oo ma fiirin doonaan danaha iyo mararka qaar fowdada iyo laaluushka lagu eedeeyo dadka Afrikaanka iyo mudanayaasha baarlamaanka ee Afrika ku nool?
Haddii oo xildhibaanada, maarkan, noloshooda iyo mushaarkooda bil walba ay qaataan, waxaa suurta markii hore, ii sheega, lacag la'aanaa jirtay.
Lacag la'aanaa jirtay. Waa gartay.
Xildhibaanada qaarkood deynay qabaan, mushaarkooda loo diiday. Markan si mataqaan ayaga loo xakameeyo, maarkan loo kontaroolo.
Marka problemka taasaa qayb ka ahayd.
Ha, tan kalena waxaa waaye, ii sheega, hindisaha oo baarlamaanka, hindisaha dowladnimada waxay ka imaanaysaa, midna waxay ka imaanaysaa executive, prime minister ka imaanaysa, baarlamaanka maraysa, madaxweyne aadaysa. Midna baarlamaanka ka dhalanaysa, waxay aadaysaa, marka madaxweyne aadaysa. Markaan intaas haddii la dhowro, ma arkino, inay wax hagaagayaan.
Ibrow, aad iyo aad baa umahadsantaha waqtigaaga iyo xogtaada aad la qaybsanaysa dadweynaha Soomaalida. Mar kale khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha, magacaaga walaal?
Ha, Cabdixakiim way.
Ha, Cabdixakiin, soo dhow walaal. Xaggee joogtaa? London soo maha?
Ha, haladan jooga, ha.
Aye, maxaad ku darsan lahayd barnaamijkan aanu uga hadlayno baarlamaanka cusub, waxa ay soo kordhin karaan iyo waxa laga filan karo?
Marka hore Ridwan iyo telefishinka Universal Ibro waa idin salaamaya. Marka xiga dabcan waan u hambalyaynayaa, maaragtay, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Tan kale waxaan sidoo kale aada usoo dhaweynaya iyadana in markan ay soo horumaraan dadka aqoon-yahanada iyo profesorada oo isu soo sharxaan, maaragtay, xilka waddanka inay badbaadiyaan. Tan kalena waxay tahay oon shaka ku jirin in baarlamaanka uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee, maaragtay, hay-adaha waddanka uu leeyahay.
Gartay.
Gaar ahaan waxaa marka meesha ku jirta in uu baarlamaankan uu matalo golaha shacabka ama shacabka uu matalo, uu naa'ib uu ka yahay oo shaqadiisu waa hay-ad aada u sarreyso.
Gartay.
Marka inta laga soo gudbo, waxaa muhiim ah in si looga hortago in baarlamaankan uu la mid noqdo baarlamaanadii hore ama uu faraha la galo arrimaha siyaasadda, waxaa lagama maarmaan ah marka in uu baarlamaankan xoogga saaro shaqadii asiga loo doortay ama loo idmaday, taasoo marka ay ugu horeyso inuu shaqadiisa qabsado, farahana kala baxo arrimaha fulinta iyo garsoorka. Waa in baarlamaanka marka waxaa muhiim ah inuu ku kala qaybsamin arrimaha, maxay ahayd, siyaasadda ama garsoorka, laakiin shaqadiisu waa inuu qabsadaa. Shaqadaas oo ah marka ay ugu horeyso dastuurkii qabyada ahaa iyo waxyaabihii ay ummadda ay ka qabtay wixii laga bedeli lahaa inuu ka shaqeeyo, qodob. Tan kale waxay tahay marka in, maaragtay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddigiisaba ay galaan guddiyadii baarlamaanka la dhiso. Taasna hore waxaa meel aan kaga hadalnay topigyadii hore uga sheekeysanay markii aan ka hadlaynay kulankii, maaragtay, loo qabtay aqoon-yahanadii Universal u qabteen. Marka inahaasaan isleeyahay, maaragtay, waa ugu muhiimsan tahay.
Waa gartay. Dabcan baarlamaanka sida aad sheegtay, doorashadii shalay lagu doortay Jawaari dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Waxay u arkeen inay tahay tallaabadii ugu horreysay oo baarlamaanku ay ku doorteen qof qaban kara mas-uuliyadda baarlamaanka laga doonayo. Ma is leedahay baarlamaanka inta u dhimanna waa ay dhammaystiri doonaan, gaar ahaan arinta ku saabsan madaxweynaha, maadaama ay rag badan u sharaxan yihiin, waxa ay dooran doonaan qof maanta dhibaatada Soomaaliya ay ku jirta ka saari kara?
Dabcan aad iyo aad waa isleeyahay inuu ka inay arrintaas ay sameyn karaan, sababtoo baarlamaanka shalay doorashadii ka dhacday waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo ummadda Soomaalida usoo hoyatay. Si sharaf leh oo hufan ayay doorashada u dhacday, shaashadaha ayaan ka daawanaynay. Waxaa aada xusud mudan in ragga profesorada meeshii tartamayay, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor maarata Jawaahiri, sidii sharafta le maaragtay ay arrinta u dhacday iyo sidii sharafta le oo maaragtay u tanaasulay Professor Cali Khaliif Galaydh, oo iyadana aada muhiim ah, arrin dimuqraadi ah in la xus u baahan. Sidoo kale marka doorashada madaxweynaha marka loo soo gudbo, sidaa arkay dad fara badan ayaa sharaxan, laakiin waxaa muhiim ah in baarlamaanka awooddii iyo kartadii shalay uu la soo baxay in uu madaxweynahan ku doorto, dadkana uu kala saaro. Taas ayaa laga maarmaan ah. Waanu hubaa inay ma aragtay ay samayn doonaan, ayna tusi doonaan, sababta baarlamaanka dad badan oo aqoon-yahano ah oo kartila ah ayaa ka muuqda. Yani waana taariikh ma aragtay in maanta 42 sano kadib in maaragtay ay baarlamaanka Soomaaliyeed asiga uu isdoorto.
Waa tahay Cabdixakiin, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka intaanaan soo gebagabeynin, dareenka dadweynaha ee ku saabsan isbedelada la doonayo in dowladdu ay shaqayso, in Soomaaliya dhibaatadii ay ka baxdo, in noloshii ay caadi kusoo noqoto, ma tahay mid baarlamaanka laftirkooda ay qabi karaan ay kula tahay? Mudanayaasha baarlamaanka ma dareensan yihiin arrimahaas oo dhan?
Aada iyo aad. Sidii horena u sheegay, xildhibaanada hadda nin walba waa bislaaday. Ii sheega isjiidkii dowladihii ka dambeeyey, baarlamaankana ka dambeeyey, maarkan in guddoomiyaha baarlamaanka uu qabanayo executive-kii shaqadii maarkan prime ministerka ama shaqadii madaxweynaha uu maarkan rabo inuu qabanayo. Ma jirin maarkin oo division ma jirin, maarkin separation of power ma jirin.
Waa gartay.
Markaan kulligood waxay isla qabanayo maarkin inay qabtaan shaqadii executive-ka.
Aad iyo aad.
Laakiin tan dowladan cusub waxaan rajaynaynaa maarkino in iyo baarlamaankaba wax kastana baarlamaanka ka dhashaan. Madaxweynaha baarlamaanka ka dhashaa, guddoomiyaha baarlamaanka ka dhashaa, ii sheega executive prime ministerka, inkastoo oo madaxweynaha
Laakiin si dadban waxaa loo dhihi karaa oo baarlamaankiiba
baarlamaanka ayaa mataqaan ansixinaya.
Dabcan.
Wax kasta maarkino baarlamaanka ayaa haddii guddoonka uu ficnaado maarkino, I'm sure maarkino waa Professor Jawaari maarkino shaqadaas waa qaban doonaa, si mataqaan hufnaana ayuu u qaban doonaa, markan wax kastana waa hagaagayan.
Insha Allah. Ugu dambeyn waxaan jeclaha inaan ku weydiiyo, maxaa laga kordhisan karaa, maxaad is leedahay waad uga digi lahayd mudanayaasha cusub ee baarlamaanka oo khaladaada oo khibrad ah oo aad is leedahay adiga iyo ragga kula midka ee markii hore baarlamaanka ku jira waa soo marteen, oo aad leedahay iska ilaaliya waxyaabahaas si dowladnimada aanay u dhicisoobin?
Waxaan dhihi lahaa ani marka horta xildhibaan walba wuxuu usoo dhaartay markano principle, mar principlekaas oo ah inuu mataqaan wuxuu u dhaartay wadankiisa inuu daacad u noqdo, inuu maarkan ummadda si mataqaanaa habar qaba ugu shaqeeyo, inuu u shaqeeyo. Markaas inay iska dhaafaan maarkan xildhibaanada koox kooxa maarkino ii sheeg inay mataqaana la saftaan madaxweynaha amba prime ministerka iyo amba guddoomiyaha ay la saftaan.
Oo danaha siyaasadeed ee shakhsiyaadka ay ku wareegaan.
Ay ku wareegaan. Marka nin walba maarkino wuxuu principleka loo dhafto uu dhooro maarkino.
Oo ah in bulshada iyo dalka wixii dan ah in xoogga la saaro.
Xoogga ay saaraan.
Waa tahay, aada iyo aad buu umahadsan yahay Ibraahim Maxamed Isaaq Ibrow oo horey u ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda kumeel gaarka ee wakhtigoodii uu dhammaaday, dabcan sidoo kalena ahaa mudane barlamaan oo ka tirsanaa dowladda isla wakhtigeedii uu dhammaaday, oo si weyn dabcan ula qaybsanaya daawadayaasha iyo telefishinkan Universalba khaladaadka barlamaankii hore ay lahaayeen, guud ahaana ka hadlayay barnaamijka arrimaha aan uga hadlayna maanta ee ku saabsanaa guddoomiyaha cusub iyo dabcan ku-xigeenadiisa iyo barlamaanka cusub, waxyaabaha ay soo kordhin karaan ee ay uga bedelnaan karaan barlamaankii hore. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala uga rajeyneynaa dadka Soomaalida in dhibaatadii xooganeyd uu ka saaro, hogaamiyeyaashooda cusubna uu ka dhigo kuwo dhibaatada dalka ka saara. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, dhinaca farsamada saaxiibkay Cabdiqani iyo Cabdalla Mudiir. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.